Waxaynu joognay inagoo aan darajo xidhnayn, waxaynu joognay inagoo aan kala sarrayn, waxaynu joognay inagoo aan fadhiyada ciidanka buluusku iyo jarajarooyinka uu kala leeyahay aanay jirin. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka buluuska gobolka Togdheer. Ciidankii jira Allah idinka dhigaan leeyahay, gaar ahaan buluuska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ciidanka buluuska gobolka Togdheer waxaan leeyahay, sanadka xafladan xafladda ku xigta ubadkiinna, ooriyahiinna, ehelkiinna iyo idinkaba Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah idinku gaadhsiiyo. Guddoomiye, halkan gobolka Togdheer ciidanka buluuska ee ka shaqeeya waxa uu dheeryahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kale. Waa gobolkii ugu horreeyey ee laga taago calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nasiib Ilaahay inagu beegay. Waa gobolkii ugu horreeyey ee ciidanka buluuska calanka Somaliland laga taago. Markaa buluuska gobollada kale intaasaanu dheernahay. Waxaan leenahay ciidan buluus ahaan mas-uuliyadda saaran iyo amniga iyo horumarka iyo waxa ay bulshadeennu mas-uuliyadaynu hayno, waxaa laynaga rabaa inaynu sii labanlaabno. 32 sano ayaa uu ka soo wareegay cimriga ama jiritaanka ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta wax badan baa inoo qabsoomay, maantana waxaynu maraynaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan tacsiyadaynayaa cid kastoo ciidanka buluuska ka geeriyootay ama ka baxday oo saaxiibaday ahaa oo aanu garoonka wada joogi jirnay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan mar labaad yara tacsiyadaynayaa jananadii iyo saraakiisha ciidanka buluuska soo xukumay ee aan maanta xabaalaha ku jireen, iyana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda hogaaminaya, taliya xigeenadiisa, hogaamadiisa, ciidan weynaha buluuska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waan hambalyaynayaa meel ay joogaanba, caruurahooda iyo xaasaskooda, ehelkooda. Waxaan leenahay halkaa hore uga sii socda. Waxaa, guddoomiye, noo diyaarsan in aanu noqonno buluus mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan ee gobolka ama caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hayaan kuwa ku filan inaanu noqomanaabaanu diyaar u nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu ummadda ugu shaqayno cadaalad. Ummadi hadday cadaalad weydo oo buluus fiican weydo, dariiqa saxdaa way ka baydaysaa. Ummadi hadday hagaagto oo dariiqa saxda cagta saarto, buluuska halkaa ka shaqaynaya ayaa wanaagsan. Waxaan buluus ahaan idin dardaarmayaa, waxaan naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa inaad noqotaan ciidanku marka ay suuqa marayaan iyo marka ay bulshada ka dhex shaqaynayaan inaad noqotaan kuwa indhaha dadweynuhu ku farxo. Allah idinka dhigo. Waxaan idin leeyahay halka aad joogtaan kuwii ku gaadha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee horumariya amnigooda iyo dalkooda iyo diintooda Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay kuwii hawsha ay ummadooda u hayaan kuwii janno u shaqaystana Allah idinka yeelo. Waxaan idin dardaarmayaa, haddii aad doonaysaan if iyo aakhiraba inaad liibaantaan, mas-uuliyadda aa qaranka u haysaan waa xil Ilaahay idinkala xisaabtami doono, ummadduna inagala xisaabtami doonto. Berri ka maalin ayaynu ka gaboobaynaa, ka geeriyoonaynaa. Nin walaba waxaa u sii shaqaysataa inaad ummadaada taariikh wacan uga tagto, jiilkaaga iyo ubadkaaga iyo kuwa dhabarkaaga ku jira berri taariikh fiican uga tagto. Somaliland cadow badan bay leedahay. Haddii aan ciidamadaasi jirin, Somaliland ma jirteen. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada asluubta, ciidamada immigrationka, ciidamada sirdoonka, dhammaan ciidamada ka jira Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaan iyana waan hambalyeynaya. Waana inaynu wada shaqayno dhammaan ciidamada gobolka Togdheer nugula siman. Waa inaynu si gaara u ilaalino xaasaskooda iyo caruurahooda ciidamada qaranka ee jiidda hore ku maqan. Idinkaa ka mas-uula marka ay u soo dacwadaan saldhigyada booliiska. Waxaan aad iyo aad idiin salaamayaa oo idin leeyahay mas-uuliyadda aynu hayno sanad gurada sanad gurada ku xigtana Ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraafkii Somaliland Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaa sanadka, guddoomiye, noo qorshaysan sanadka cusub haddii Ilaahay ka dhigo inaanu gobolka Togdheer ka suurino muqaadaraadka, inaanu la dagaalano cid kasta oo ka hor timaada horumarka iyo jiritaanka Somaliland, oo aanu cadowga Somaliland indha feeji iyo gacan feeji ku qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku dadaalaynaa inay ummadda gobolka Togdheer ka duwanaato amnigeedu ka iminka ka jira mid kasii fiican.
Waxaan hambalyeynayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo aan u suuragelin naga soo qayb galaan xafladda, laakiin dhammaan sida ay noola shaqeeyaan ee buluuska ugu xidhan yihiin waa ay leenahay dadweynaha gobolka Togdheer. Buluusaano afkii buluuska gobolka ku hadlaya, waanu ka mahad sheeganaynaa sida fiican aad noola shaqaysaan, sii laba laabon baan leenahay. Qodobkaa uu ka hadlay guddoomiyaha gobolku ee muqaadaraadka inay bulshadu ka qayb qaadato, waxa keenaa waa ubadkiinna iyo gaadiidkiinna. Waa inaynu la dagaalanno dhammaanteen si ammaankeenu u adkaado shayga loo yaqaano muqaadaraadka. Kaasaa inoo balleena dadweynaha reer Burco.